Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maalin Wanaagsan, waana kusoo qaadan doonaa xubintiisa deegaanka. Barnaamijka waxaa igu martay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Xuseen Cismaan Talaahi. Kusoo dhawow isuduwe barnaamijka Maalin Wanaagsan.
Waa ku dhow.
Isuduwe, waan kaaga mahad celinaynaa imaatikaaga iyo waqtigaaga qaaliga ayaad nasoo siisay. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa guud ahaan wasaaraddaada deegaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad bay umahadsantihiin Radio Kalsan iyo Somali Media,
Sanaag Media.
sanagmedia.com. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinka ajiibin darasa su-aalaadka weydiisan. Waxa weeyaan run ahaantii waa markii ugu horreysay runtii oo qolada aan tiimkiina maanta aan kulano, aad baan ku faraxsanahay. Talabaad, haddaan arrinta su-aashaada aan usoo noqdo, waxa weeyaan gobolka Sanaag aan joogno, waxa weeyaan arrinta deegaanku waa gobolka ugu baaxad weyn gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobolka ugu deegaanka ballaaran, 38.8% weeyaan masaaxadiisu. Waa gobolka ugu kheyraadka badan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Saa ay tahay, waxaa ku duugan kheyraad fara badan ay kamid yahay xoolaha nool, xabkaha iyo faleenka, dalxiiska, haddii alla ku rooyahay, kheyraad fara badan baa ku duugan gobolka kan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa ka jira dhibaato aafooyin ballaaran badan baa ka jira gobolka Sanaag oo xagga deegaanka oo runtii ballaaran oo guud ahaanba gobolka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira, laakiin gaar ahaan aada ugu habsay sanadahan dambe ama muddooyinka dambeba gobolka Sanaag. Kuwaas way kamid yihiin runtii. Gobolku waxa weeyaan gobol ku yaala koone bariga ugu kooneeya Jamhuuriyadda Somaliland, bariga ugu xiga koonfur. Wuxuu deris leeyahay bariga Puntland iyo koonfurta Soomaaliya ayuu deris leeyahay. Maadaama uu deriskaa leeyahay, xuduudahaas way furan yihiin oo xuduudo la leeyahay, kheyraadka dabiiciga fara badan ee ku duuganna uu leeyahay. Waxaa jira aafo ballaaran oo ka jirta gobolka oo ah gubis iyo goynta dhirta oo dhuxulaysi ah run ahaantii. Taas ayaa markaa waxay keentay aafo aada u ballaaran oo u sahashay iyadoo oo koonihii ay ahayd dalka koonaha gobolka ka yaalay inay ka baxdo Gobolada koonfurta iyo bariga Puntland inay u baxaan kheyraadkaas dabiiciga gobolku leeyahay qabtaaniin, iyaga oo ma taqaannaa la tahriibinayo.
Oo dhaaf. Sifa sharci darraa lagu baxaya markaa.
sifa sharci Darraa uga baxayaan dalka, sifa sharci darraa lagu shidaayo, iyadoo dadkaas dad badan oo iskaashaday oo gudaha iyo dibadda kaba ka imanaya ay isu ganacsi tagaan, ganacsi ballaaran oo dhuxushaas uu ka jiro, xuduudada oo furan oo gobolka ma taqaannaa uu la leeyahay gobolada kalena ay caawimayso oo u sahlayso. Waxaa kaloo mushkilada oo iyana jirta oo dadka arrintaas sabab u ah bahalka la qaadka oo dadka afa imika ah gobolka ku habsay ama dalka oo dhanba. Marka iyadoo dhalinyaradii dadkii xoolaha lahaa ay bahalka gawaari ingeej la dhex geynayo meelaha ma taqaannaa duurka amase soolasha. Iminkada kula hadlay waxaan kasoo xiroonay ma taqaannaa kormeer hawlgallaan ku jirnay arrinta la xiriira oo soolasha koonfurta degmada Ceerigaabo meel koonfurteeda oo aafooyinka meelaha ugu ballaaran oo beryahanba ka socotay ma taqaannaa hawlgalla ka socdeen. Waxaad ku garan kartaa dhibaatada intay baaxad leeg tahay in ka jirta maanta gobolka Sanaag, in ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee difaaca qaranka ah inuu ka qayb qaatay inuu ka howlgalo dhinaca dhasho haddana ku jiro kulmiye.
Waa si wanaag la taaban karo aad gaadhay muddadii aad xilka hayseen wasaarad ahaan, deegaan ahaan.
Waxaa wax badan baan gaadhay kheyri intii systemkan xukuumadda Jamhuuriyadda maanta jirta Kulmiye ay haysatay, ay 4 sanadood ay haysatay xukunka, wax badan badan baa runtii iska bedelay deegaanka guud ahaan ba Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag ayaan joogo anigu xilkahay. Marxaladahaas aan soo sheegay, dhibaatooyinkaa jira, waxa weeyaan marnaba may suuro gelin in si faraa laga qaaday, mar walba gacanta lagu hayay oo waxba garaafka hoos buu dhacay. Mar walba halkii laga soo bilaabay ilaa halka uu ku dhamaanayay wax hoos socday lala dagaalamay bay ahayd. Waxaad ka garan kartaa howlgallada imika soconaya in ilaa heer ciidanka qaranka uu galo. Hada waxa weeyaan waa howlgal horumar la gaaray oo dhibaatada gobolka ka taagan laga gaaray bay kamid tahay.
Goobaha ay jiraan ka wasaarad ahaan, sidee baa idinku u ilaalisaan deegaanka?
Waxaan u ilaalinaa si ballaaran. Wasaaradda deegaanku ee gobolka Sanaag waxaa intii muddo aba waxaa intii haddee muddo sanad iyo xoogaya waxaa jiray wasiir cusub oo wasaaradda loo magacaabay oo Shukri Xaaji Ismaaciil la yidhaahdo. Wasiirkaas intuu yimi waxaa kordhay dadaalkii Iyo waxqabadkii wasaaradda horumarintiisii baa kordhay ilaa iyo gobolka, ilaa iyo degmada Baran ee bariga Sanaag waxaa jooga shaqaale wasaaraddu ayaa jooga, waa laga howlgalaa. Baran baa laga howlgalaa, Dhahar baa laga howlgalaa, maxaan ku idhahdaa, bariga Sanaag oo dhan baa laga howlgalaa. Meel walba shaqaalaa jooga oo maxaan ku idhahdaa hawsha howlgal ballaaran ayaa mataqaana ka socda. Ilaa iyo xeebaheeda ilaa Laasqoray waa joogaan iyo shaqaalaha jooga, ilaa Galgala ayaa ciidamadii shaqaala joogaan inuu halkan mataqaana Puntland iyo isku haysteen mataqaana Shabaab isku haysteen. Waxaa jira shaqaale wasaaradda deegaanka ayaa noo jooga oo shaqaale ka shaqeeya buuraleyda Soomaalida oo xagga sii jeed iyo soo jeedba jooga ayaa jira. Waxay ka mid tahay horumarka wasaaraddu ay gaadhay. Dhinacaana waa lasoo inta badan waa la afjaray bahasha hawshan jirta, xaalfkii nabaad guurka ka jira. Wax badan baa runtii laga qabtay, horumar laga gaadhay.
Waxaa jira dhibaatooyin ba'an oo waxyeeleeya deegaanka oo ay ka mid yihiin sida gubitaanka dhirta, jaridda, qolofigidda. Maxaa idinku waxyaabaha oo ajendaha oo ku xakameynaysan oo haysaan?
Waxaasoo dhan waa jireen oo waxay ku hoos jiraan arrimahan aan imika idiin sheegay, imikay ku hoos jiraaneen. Waxaa jira marka la eego runtii xagga xabkaha iyo faleenka, khayraadka xabkaha iyo faleenka, waxaa jira xanuun dad ma garanaysaa in la hoolo oo la xoqo oo salagkii oo laga dhigo. Waxaa loo ganacsi geeyaa Etoobiya iyo dowladaha aynu jaarka nahay. Waanu xakameynay really, waxaanu ka qabanay tallaabooyin badan baanu ka qaadnay, waanu qabanay, waanu gubnay, waanu hadii la kuray dadkii baa la xidxidhay Soomaalida, gaadiidkii baa la mataqaanaa ayaa la ganaaxay Soomaalida. Waxaa laga soo saaray xeerar lagu xakameeyo, kuwaas ayaa jira oo laga shaqeeyo.
Waxaan saynu wada ogsoonnahay buurta Daalo waa buurta ugu quruxda badan dalkeena. Inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa laga soo gulaa dhirta ama iyadoo loo isticmaalayo iyo si qoryaha laydharka lagu xidho oo kale, si qolofida oo kale. Maxaa idinka qorshaysan arrintaa maadaamay tahay meel dhulkaymeeda?
Arrintaa haddaan kaaga warramo, Soomaali waxay tirahdaa si xun sheegsaa ka daran. Horta sidaa warkii loo sheegayo ama saa u haysaan ama su'aal ii weydiisay ma laha. Buurta Daalada, buurta qaaliga ee qiimaha leh, waxaan ku bixinaa wasaar ahaan juhdi ballaaran baan ku bixinaa. Waxaan laga caawiyaa hay'ad la yidhahdo Candlelight oo wadani ayaa joogta oo degan. Waxaa iska kaasha shaqaale wasaaraddu leedahay iyo shaqaale hay'adda Candlelight ay mataqaanaa qoratay, ay noo qortay oo nagu caawisay ayaa ka shaqeeya. Kaamkii ilaa waqtigii Ingiriiska 1952gii la dhisay ayaa ka samaysan, shaqaalaa jooga, waxba kama jiran, waa been. Waa jirtay muddooyin hore oo waxbay la hadhadi jiray qoryo, qoryahaasna way dhamaan, waqtigoodi way dhamaadeen. Marmar waxaa jirta in qoritaan wax la yidhaahdo in la buunbuuninayo ayaa marmar qaarkood la tuugeystaa oo la taabtaabtaa, laakiin wax tayo weyn le maaha, waxba kama jiraan. Waxaan ku haynaa gacan buuxda, anigana gacanta ku haynaa gacan buuxda, maaha sida